Isaga oo aan haysan mashiinkii loogu talagalay hawshan uu qabanayo ayuu gacantiisa kaga soo saaraa geedkan caro bacriminsan oo nafaqo u ah dhirta. Qofka aan ka hadlayo waa Cabdi Cali Sow oo ka mid ah dhalinyarta Muqdisho. Waxa uu la yimid hal abuur ganacsi oo isaga gaar u ah. Hawshan oo ah mid aad u culus oo loogu talagalay in lagu qabto mashiin ayuu gacantiisa u adeegsadaa. Fikirkan ayuu sheegay inay ku dhalatay kadib markii uu arkay in ay jirto baahi loo qabo. Shaqadan waxa uu ku guda jiraa muddo 5 sano ah. Waxyaabaha aadka u saaciday inuu qabto hawshan ayuu sheegay inay ka mid yihiin saxarada iyo kaadida fidmeerta, saxarada digaagga, saxarada shimbiraha iyo sidoo kale miraha dhirta ee la cunay.
Horta shaqadan waa yacni waa shaqo caadi aan ka shaqeeyo oo ah diyaarinta ciidda ma taqaannaa ama bacrimin ciid nidaamsan oo diyaarsan oo waxyaala badan la isku dardaray ay ka kooban tahay. Wallaahi fikirkan waxay igu dhalatay nin horta iska reer miyiga duurka iyo magaalada u dhexeeya ah inta ku dhex lugeeya. Waxaan arkay baahi badan inay ka jirto. Hadda fiirisid magaalada Muqdisho amba magaalo markaa fiirisid, magaalo waxay ka kooban tahay boos iyo guri. Naqshadda magaalada waa boos iyo guri. Boos iyo guri maanta maxay u baahan yihiin? Dhir u baahan yihiin, geed u baahan yihiin, ubax iyo fiyoore u baahan yihiin, qurxinay u baahan yihiin, waxa la dhahaa bilic soo celin u baahan yihiin. Marka markii laga tago duurka, magaaladii lafarkeeda in la quruxsada loo baahan yahay. Magaalada marka maxaan ku quruxsanaynaa? Haddaa maanta miro dibadda lagaga keenaya kaliya haddana xataa qaabka loo beeraayo warqad ee lagugu soo qoray. Mid waxaa heli kartaa adiga hadda cunto gurigaada ku beeran karta, ciiddi kaa saacidinaysa marka kuu sameynaya. Baarista waxaan wadaa muddo 5 sana baaris sameynaya oo waxaan isku dardarayo waxyaalo badan oo la isku dardaraa ka mid ah. Haddaan mid ka mid ah aan kaa siiyo, waxaa ka mid ah waxyaa aan sameynayo fiidmeerta oo mercuryga sameyso. Fiidmeerta meelay ku saxaroota ku kaadisaa. Waa habka sagaarada isticmaasho kale. Sagaarada meesha ay ku saxaroota kaadina way ku dartaa. Fiidmeerta marka isku dartaa, saxaradii kaadida isku dartaa. Marka waxaa ka soo baxa waxay sameysaa wax macdana oo siinaya dhirta ee ma taqaannaa protein siinaya, kobcin ay ka helayso kale yaa ka imaato. Midda labaad oo ah mid horta waxaan ka dhigaa xagga mireynta. Mirahan la isticmaalo oo ma taqaannaa hadda waddankanaga marka loo baahdo abuur dibadda laga keenaa. Gasac asoo ku jira dibadda nooga keenaa, asoo bac ku jira, kartoon ku jira dibadda nooga keenaa. Waa yar tahay marka beeraha kore aad tagto kale waa laga heli karaa abuurka. Hadda galleyda oo kale noola keenin weli, ilaa walow xataa qaarkood aan arkayo iyagoo gasac ku jiro oo daangal la keeno waddanka. Laakiin abuurka Kenyatana u dhow dirsna abuur noola keenaa. Qajaraa lagaga keenaa, koostaa lagaga keenaa, kabsar caleenta lagaga keenaa. Marka maadaama waddankayna miraha oo la cuno laftirkooda in la beeri karo maskax ah yaan u fikiray. Marka miruhu maxay u baahnaan karaan in hadda laf cambe hadda cunto in hadda beero. Saytuun hadda cunto adiga miraha iska dhigta meel intaa godka gelin amba qashinka aada ku darin in inta kaa qabto aan beero. Si mirihii qoyan qaab loo beeraa sameynaya.
Geedkan uu qodayo markuu ku soo bandhigo bartiisa, dadku ku xiran waxay u arkaan qof iska ciyaarayo, balse waxa uu adeegsadaa mooy ahaan carrada iyo waxyaabaha kale uu ku daro ayuu ku shamiindeeyaa si ay carrada u hesho kuleel ama qandac.
Geedku badi waxaa la arkaa inuu iska qodayo amba ciid ku shubayo amba dhooqeynayo, dhooqo ku jiro oo yacni ma taqaannaa wax tumaayo. Horta geedka mooy ahaana u isticmaalaa, dugaashina wuu ii sameeyaa oo ciidda xilligan ku sameeyo waan ku alxamaa amba waan ku salaaxaa, waan ku shamiindeeyaa, waana kaga tagaa. Huurkaas iyo humaagaasna geedka wuu ii siiyaa. Waa waxaa u baahanahay oo qaab yacni ma taqaannaa inuu isku celiyo ah oo cubkaas way u baahan tahay ciiddu mararka qaar.
Dadka ku xiran bartiisa TikTok ayaa u bixiyey magacyo kala duwan sida wiilka geedka iyo magacyo kale uu sheegay in halkan uusan ku soo bandhigi karin, balse uu ku qanacsaneen magacaasi. Waxa uuna ka dalbaday inay ka deeyaan maadaama uu yahay qof ku guda jiro waajibaadkiisa shaqo, islamarkaana halkan uu ka soo saarto nolol maalmeedkiisa.
Markaan ka soo galo xagga baraha bulshada, waxaa dad community-ana aa ihla yani taasoo falcelin oo meel kale ila aadaan, ma garat, xaalado kale iyo meelo kale iyo siyaalo kale marka u dhigaan. Anigana yacni waagii hore waxaan aan diyaarinayay amba aan sameynayay dadka lama qaybsan jirin wax aan wado. Taasaa marka waxay keentay in dadka iga soo falceliyaan. Markaad tira hadda Soomaaliyaan qancinaana amba dadan wax ka dhadhacsiinaana way ku adkaanaysaa. Waayo haddii maanta 300 amba 500 ku daawato, 500 oo kale horlaa kugu imaanayso. Walow aflagaadooyinka dadka qaarna ii geystay waa arkay oo xitaa magacaygaa lagu cayaaray si weyn iyo magaca kaloo hadda iska qarinaya laftirkeyga in layga aasaa magacaas ka codsanaya.